Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaraan warka Raadiyaha Wadaag. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah maalmaha xorriyadda toddobaadka oo Soomaaliya ka bilaabatay, iyadoo 26-ka Juuna laga xusay dhammaan koonfurtii bartamaha dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta ubax dhigay Daljirka Dahsoon Muqdisho, wuxuuna xariga ka jaray xarumo dhowr ah. Dagaal dhexmara ciidamo ka wada tirsan Puntland ayaa xal deg deg ah laga gaaray isla maanta. Kulan ayaa waxa uu dhexmaray madaxda ugu sareysa Galmudug iyo Puntland ay kala hogaamiyaan Dani iyo Qorqoor. Ra-iisul Wasaare Kheyr ayaa dalka ka ambabaxay, waxa uuna safar ku tegay Dooxa Qatar, si weynana halkaasi loogu soo dhaweeyey. Muuse Biixi, hogaamiyaha Somaliland, waxa uu sheegay in baasaboor laiskaga kala gooshaya Hargeysa iyo Muqdisho. Warkuu idinkaga imaanayo Radio Wadaag waa naga intaadna ku mahadsantihi la socodka iyo ka warqabka warkayaga.